Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Somaliland oo ka hadlayay madal ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa iftiimiyay sababaha keena shilalka soo noqnoqda ee ka dhaca Somaliland iyo siday u xaliyaan.
Darawalku oo aan aqoon fiican u lahayn, macnaa darawalnimadiisa, xawaaraha dheeraya, maxay ahayday, reerka saayidka, moobalka oo imika isaguna inagu soo kordhay oo dhibaato badan inoo leh, oo markuu qofku iloobayo dhibaatadii keenaayo, markuu hoos u foorso ista xawaaruhu ku socday de wuxuu samaynaya gaari wuxuu kala. Waxaa kaloo jira iminka gaarigaa guddoomiyuhu ee halkaa iminka uu soo saaray sawirka aan ka qaadno, haddii markaa labada dhinacba gaarigaas uu dhacay, waa halkaa halayo 15 qof buu waday, 15kii qof waxba kama bixin, wax dhaawaca malaha laba ku dhimataa malanaya marka muddo hore uu ahaa. Shilalkaasi gaarigaasi muxuu sababay markaa? Xawaara sababay. Horta waxaan ku sababaynaa marka la eego da waxaan ku sabaynaa sababahaasaan ku sababaynaa runtii. Yaa wax kastana waa qadar Ilahay, de qadar Ilahay baa markaa ay xaaladaas ku dhacdaa. Marka la eego shilalka intaa la ega dhacay, dawladdu waxay bixisaa adeega ugu badan. Inigu de kolley waad aragtaan oo maalin walba waadna soo martaan ama shilal baad noogu timaadaan. Gaadhiga markuu hore shilku dhaco, tiim baanu u diraa si ay cadaaladda u sugaan. Haddii ay shaki ka keento, waxaanu u diraa saraakiil khibradu leh si arrintaasi aan u baadhno. Weli waxaan u malaynayaa intaa dheeg 3 sanaan joogay, 2000, 2002dii, 2003dii, intaa 3 sana aanu joogay ama 4 sano, sanadkan ayaa 4 sanaa, weli maan helin. Annagaa cabirna, annagaa sheegna, annagaa xukunna, ma hayno runtii wax naga cabanayo oo kiis kala sheego. Runtii adeega dawladda markaan usoo noqdo, gaarigu markuu meesha ku dhaco, wiish baan ambulance baan u diraa si uu dhaawac u qaado, dhakhtarkuu keenaa, dhacmuujin baanu siinaa. Dawladdu waxay samaysay intaanan laanta bariga ama galbeedka hana u tegin, muxuu ahaa, waxay la yidhi ha laga dhex sameeyo dhakhtarka hortiisa si dhakhtarka loogu sameeyo dhaawac muujinta loo siiyo, adeegaa dhacay si loogu sameeyo. Bartaasaan ugu keenaa dhaawac muujinta oo ka qaataa dhakhtarka haddii lagala soo gaari waayo. Ambalaasku wuu soo qaadaa, afar ambalaas baa dhakhtarka diyaar ku ah ama muxuu ahaaye taraafikadana u diyaara. Hadday naga itaa roonaadaan, intaba waa loo soo diraa. Adeega dawladda ayaa bixisa, hadday shidaal tahay iyo hadday dhakhtarkaba markaa bixinayso. Waxaan kaloon diyaar unuga dhignay haddana inaan wiishash u diyaarino hantida meesha ku burburaysa intaan la kala sheegin si ay geerashada usoo dhigaan. Waxaan kaloon samaynay markaa haddana loo samay, dawladdu u samaysay bariya galbeed in labada dhinacba la dhigo. Markaa adeegu runta marka la eego, 3dan sane u dambeeyey runtii ama 4ta sane u dambeeyey, dawladdu wax badan badan bay halkaa ka qabatay runtii oo adeega dadweynaha. Shilalkaasina dee wanigaa ini sheegay waxaa sababay xagga kiisaska marka la eega qaska. Runtii culimada aad iyo aad waxaad moodaa aad iyo aad maanta inaan muxuu ahaa arrintaa ugu farxay. Runtii waxyaabaha nagu adkaa saddex qodob baan, saddex xeer baan wax ku qaadnaa. Xeer waa xeerkii nabadgelyada waddooyinka iyo gaadiidka lagu dhaqaayo oo shuruuca oo baarlamaanka laga ansixiyey, oo gaadiidka sheegaya ma midig buu ka galayaa, ma bidix buu ka galayaa, muxuu ku socday, ma xawaaruu ku socday. Waa sharcigii gaadiidka lagu dhaqayo wey. Xeerna waa xeerkii ciqaabta wey, oo kama ma kasba ma kama buu ku galay, dembigani muxuu ku galay aan ku eedayna wey. Waxyaabaha ugu daran ee annaga noogu daran markay nagu adkaato, bitaan laba kiis ama saddex kiis baan inaga soo qaadaya. Halkaa baal waraaba agt maxaa la agteeda baa waxaa isku galay laba gaadho, midna dhinac ka yimid, midna xawaaraha socday, mootona way dhex martay. Mootadaasi markay gaari ku dhacday, gaadhigii kale buu ku sii dhacay isagoo dhaawaca ayuu gaari ku dhacay, isagoo dhaawacana gaadhigi kale ku sii dhacay, labadiiba way ku dhaceen. Xeerku procedurku waxbuu sheegaya. Shareecadda ku mataydaa nafta ka dhamaysa mise kakalaa ka dhameeya? Shareecadda islaamkaanu geyn, shareecadda xaqiiqda wadda. Markuu ninkuu ugu adkaaday wuxuu ugu yidhi: "War shareecadda islaamkii baanu geynaynaa, Sheekh Dirir baanu kuu geynaynaa, miyaad diidantahay shareecadda islaamka?" Ma diidanay buu igu yidhi. Dee shareecadda islaamkaanu geynay, sidii baa lagu xukumay, sida shareecadkoodan yay martay. Kiisaska waxaa noogu badan ee dhaca ee ama nagu adkaada shareecadda islaamka ayaanu geynaa.
Waxaan dhihna waa kama waa 446 baa la ydhaha qarurka lagu yidhaha. Kolka ay nagu adkaatana shareecadda Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka loo eega. Sidaas iyaynan labadaas afartaas sano aan anigu joogay hayna wax buuqa iyo wax rabshadihii ugay bilaabmin runtii. Markaan eego, aad iyo aad baan culimada usoo dhaweynaya anugu. Marka la eego ta kale noogu daran waxa weeye, matalan odayada caaqilada ama salaadiinta, halkaa uu inii sharaxay muxuu ahaa guddoomiyuhu, waa wixii annagu aan soo gudbinay wey. Shilalkaa dhacaya intaa dhacaya runtii waxa weeye waxa dhammeeya salaadiin, culimaaudiin yaa dhammeeya runtii. Marka adeega dowladda inta kala bixiso, inta kalena waxa dhiciya dee sidaan muxuu ahaa caaqilada iyo salaadiinta dhamaysa. Sababtay u dhammeeyaan runtii waa malsalaax un baan dee waa dadku dee si kale u fikiraan, laakiin dhib dhici lahayd un bay ka hortagaan runtii. Annagu caaqilada iyo salaadiinta iyo culimaaudiinkaba 85% baanu soo dhaweynaa marka la eego, sababtoo ah waxa weeye dhibta halkaa ka dhici lahayd, ama 12 qof baa ku dhaawacmay ama 12 qof baa ku dhintay, lacagta intaa la eeg dee waxa bixiya muxuu ahaa dadkaa bixiya runtii, oo weliba salaadiinta iyo caaqilada iyo culimadiinka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.